Hay-adda socdaalka Qaramada Midoobay ee IOM ayaa sheegtay in 75 tahriibayaal ah ay ku dhinteen badda Mediterranean-ka ee waqooyiga Liibiya horaantii toddobaadkan, xilli ay doonayeen in ay gaadhaan Talyaaniga. Ururka caalamiga ee socdaalka ayaa sheegay in musiibada ugu dambeysay bartooda Twitter-ka Sabtidii, iyagoo xogtan ku sheegay in 15 qof oo dadkaas la socday ay soo badbaadiyeen kalluumaysato, islamarkaana la keenay dekadda Suwara ee waqooyiga galbeed ee Liibiya. Qaramada Midoobay ma aysan bixinin macluumaad dheeri ah oo la xidhiidha musiibadani. Sidoo kale Sabtidii, ilaalada xeebaha Talyaaniga waxay soo badbaadiyeen in ka badan 240 tahriibayaal ah oo ay ku jiraan tobanaan caruur ah oo saarnaa doonyo dhibaato badanna kala kulmay badda Mediterranean-ka. War ka soo baxay ilaalada xeebaha ayaa sidoo kale lagu sheegay in 70 qof oo kale si nabad ah ay ku keentay mid ka mida doonyihii ay wateen jasiiradda yar ee Talyaaniga. Sanad kasta kumanaan muhaajiriin ah iyo qaxoonti ka yimiday Afrika, Bariga Dhexe ee Koonfurta Aasiya isku daya in ay ka gudbaan halista badda Mediterranean-ka iyagoo raacaya doonyo buuxdhaaf ah oo aan ku habboonayn in lagu safro. In ka badan 1300 oo rag, dumar iyo caruur iskugu jira ayaa ku dhintay ilaa hadda sanadkan 2021, iyagoo isku dayayay in ay ka gudbaan bartamaha Mediterranean-ka Liibiya iyo Tunis, kuna sii jeeda Talyaaniga iyo Malta, sida ay sheegtay hay-adda IOM. Ifraax Maxamed Mataan, Ariel TV.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.